Maanta nimanka dhallinyarada NISA oo maaragta Cabdibilaha ku dhuftay waa dad inay jecel dadkooda inay badbaadiyaan. Idriska maanta meel loogama tegin. I believe, waxaan aaminsanahay maanta haddii shil kale oo geli lahaay Idriska, wax walbo daawadiisa asaga korkiisii ahaan leed, laakiin waxay ballan qaadeen Idriska intuu ka fiicnaanayo.
Meesha ani pointaa ka hela waay kamtabarow. Soomaalidu waa garanayna, markuu qof isbitaalka soo booqdo, ku xanuunsado, camera la qaadan jiray, waa la booqan jiray. Maaha mise ma asxaabyaalow? Pointiga maxay tahay? Fidiisu aan qabteeda maxaa sababay in aad sidii 10 daqiiqo dhan aa hadlaysay? Maxaa tobankaa faahfaahinta intaa tira la eg oo aad hadlaysay maxay tahay? Anigu waxyaaba qof weyn ahay wax isweydiinayo, waa u booqan weyda, waa isbitaalka u tegi la adii. Su-aasha naga dhaadh cod waxaana fahansiiy, waxayna fahansiisaa waa isbitaalka u booqan laadahay, waa u tegi laadahay isbitaalka, ka warantaa na tustid waaladeedu cid waxaana Soomaaliya isbitaalka qofka markii operationka lasoo dhameeyo meel baa dhigaa qolka nasiinada. Anaa u tegi jirnay. Qof walba xanuun isbitaalka Soomaalida camera loo taga, anaa Muqdisho ku arkay. War Soomaaliya miya isbitaal baa camera la diidaa? War dhibata yaa lagaa maqaldaniyo. Qofka operation baa lagu wadaa. Qof markii operationka laga soo qaado oo lasoo hagaajiyo, qolka nasiin, qolka mataqataa waitingkaa la geshaa somaa oo uu joogo, uu jiifsado, qolka jiifkaa la geeyaa somaa. Qolka jiifka laguma boqdo, isagaaba booqdaybe. Haddii mar la booqdo camerada is allowed, waa loo ogol yahay.
Ama intuu isbitaalka uu ku jiro in ay ka warhayaan, maalintuu lugtiisa uu ku istaagana Idriska la fasaxi doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Taas waa mid. Annagana waxaan rabnaa dadka social media isticmaalo meel walba aad dunida ka joogtiin in aad usoo duceysaan. Soomaali weynna meel walba ay joogaan in ay u duceeyaan.
Ilaah caafiyo, sax.
Maalin hadduu Idriska kaa qosol siiyey ama maalin adigoo stress ku hayo farxad nisa ah howlgalka ku jiray oo dhibka geystana, still waxay diyaar u yihiin Idriska ii taabo inay garabkiisa istaagaan. Sida xalay aan arkaya ilaaba saaka sidaan arkayaba waxay ahayd si aad iyo aad loogu farxo. Shaqo fiican ay u wadaan, insha Allah. Familkiisana waxa waaye Idriska u duceeya, waayo wuu caafimaad qabaa, lugtaasna jabka gaarana maaragta waa wuxuu ka kici doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Anigana tiimkeygana waxaan leeyahay ducada usoo kaamila, ducada inaad usoo kaamishiin, aada u duceysin. Ugu dambeyntii waana hadlay. Soomaali haddaan nahayna waxa waaye waxa wanaagsan mar walba wax wanaagsan in aad ka hadashid oo xaqiiqdana aad soo gudbisid.
Sax haye.
Anigana wixii xaqiiqi waa soo gudbiyey. Saaxiibyaal, muuqaalkan waa muuqaalkii aan ugu duceyn lahayn walaalkiina Idriska ii taabo. Commentigaaga ha noqdo.
Whoa. What's that? I just 44.
Suufiyadu waa dhegeysanaa guys, xasuus.
Guys, Nina just
Ama walaal ama aabbo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ahay saaxiibkiina Kabtan Baara, waxaan ahay wiilkiina Kabtan Baara. Xaqiiqda jirtana waa midaas. Commentigana aan ka arko duco tiro badan iyo in Idriiska Ilaahay uu ka dulqaado culeyskan. Saacaddan la joogo Idriiska wuu fiican yahay, hooshiisa waa la wadaa, wax dhibe ma jiro.
Waraa waa salaama dhammaanteena, caafimaad qabtaana waa rajaynayaa. Maxay ahayd horta ishu wax jira inay tahay waa ogaaday anigu waayihii dambe oo dhan. Wallaahi Ilaahay hanaga hayo, ishu waa wax jira. Wiilka Idriska ii taabo maalintii 26-ka milyan la siinayay, maanta isbitaal buu jiifa asagoo lugaha ka jabanin. Wiilkaasayta sawirkiisa inii muuqda, Doctor Yaasiin wiilka ugu qornayd oo hadda kahor keliyada laga bedeli jiray weeye oo TikTok ku jiri jiray, ma ogeydeen? Wiilka markii lacagta loo ururiyey oo uu rabay inuu keliyada loogu bedelo, wiilka waatuu tagay oo Muqdisho aaday. Saa maalintuu Muqdisho u tagay, xabad nin askari oo nin waardeynaya baa isbitaalka soo galay. Xabad baa wuxuu soo galay hoteelku deganaa, xabad baa ninkii ka fakatay, fakatax dhab wiilkii bay gashay. Waa wiilkii keliyada ka xanuunsanayay oo keliyaha loo dhaqayay oo sakaraadka ahaa. Waxay noqotay inuu isbitaal Muqdisho ku yaalo galo. Alxamdulilah inuu markii dambe uu caafimaad qabo, waana isla markii TikTok lacagta looga dhex aruuriyey. Idriska itaaba 26-ka milyan waatii $26,000 waatii maalintii looto loo ururiyey. Maxay ahayto oo aniga xataa in la wadaagay. Wiilkii waxaa lagu leeyahay gaari asagoo wataba gaari kaleeto shil buu galay, kadib lugtiisa laba meelood buu ka jabtay, maanta isbitaal buu yaalaa. Lacagtii loo ururiyey waa inuu asagu isbitaalku galaa, asagii baa u baahan hadda inuu soo kabtay, hadduu naftiisi qabo uusan dhiman. Alxamdulilah, ma garateen? Waxaasaytana waxaa keenaya waxa weeye boqolaal qof oo baahan baa social mediaha joogaan. Markay arkaan qof lacag loo ururiyay, ishu waa iska dhacaysaa. Maalinta dhoota mideed kale Idris asaga dadka wuxuu dheeraa kumanaan qof oo kaleeto.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta u gargaaray ninka miskiinka Idriska, Ilaahay ha caafiyo. Idriska waa nin miskiin ah, nin u qalma ma aha maanta in yani waxaa weeye maanta dhibta uu marayo, nin maanta yani waxaa u qalma ma aha, laakiin waa iska imtixaan adduunyo. Ilaahay subxaanahu watacaala yani qoraalkiisa wax walba ku dhaceen. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Mashaynaa calaa khutwaatin kutibat calayna," buu dhihi jiray. Wuxuu kala jeedaa yani Ilaahay subxaanahu watacaala yani wuxuu waadiyadu noo qoray ayaan dul maraynaa. Maxay macnuhu tahay? Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo qoray in yani waxaa weeye marna nal imtixaamo, marna yani Ilaahay subxana watacaala isaga uu noo gargaaro. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba haddeertaan Kabtan Baara uu kolley ka hadlayo, aniga waan ku jira, adna waad ku jirtaa. Dabcan aniga adigana waxaan nahay laba shaksi oo afkaar ka duwan Kabtan Baara midda hadda uu haysto ka duwan haysataan nahay. Midaada kale, waxaa laga yaabaa yani Kabtan Baara yani waxyaalo fara badan uu og yahay inuu kaamila horteeda uu ka sheegay inuu diidan yahay jirto, inay jiraana laga yaabaa. Kolley waan maqalnay xogta ayadaa ku saabsan oo ah in Idriiska la ballanqaaday caafimaadkiisa isbitaalka intuu ku jiro iyo weliba wax walba oo qarshaada ku baxay inay yani waxaa weye hay'adda NISA ee weliba ninkaa isaga dhaawac gaarsiisay inay yani ballan qaadeen. Laakiin waxa la isweydiiyaa waxay tahay midda haddeertaan uu sheegay ninkan isaga ah ee weliba ku saabsan oo ah waay Kabtan Baara asagoo booqday aan u arki weynay, ninkaa isaga asagoo booqday kamera kusoo qabtay, maxaa loo arki waayey? Midda kale, Somali Gamer waa runtiis, yani waxaa weye waayeel wax badan buu og yahay, waayeel wax badan buu og yahay, wuxuu og yahay wixii qarsoon xitaa laftirkiisa waxba u bidhaamayo. Annaga waxaan nahay dad wada aragti fog wax ka arkay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotoba waxaan dhahna ma naqaano, waxaan ku sifeyna ma naqaano, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay n ninka Idriiskii taabaa dhaawaca la gaarsiiyey, dhaawac wuxuu ahaa horto Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaree, yacni in la qariyaa xitaa aysan mudnayn. Ninkaa isagana ilmuu korsanayaa, waa isagaa yani waxaa weye nin iska miskiin ah. Maanta in asaga loo gargaaray ahayd, yani waxaa weeye dhibta gaartayna Ilaahay subxana watacaala ha ka dulqaadee. Mid Soomaali o dhan maanta ay ku faraxda maaha, waa la wada duceeyey, meel walbaana Idriiska loogu duceeyey. Laakiin waxa la isweydiinaya waxay tahay, dowladdu mas-uuliyadda shacabka ma qaadi kartaa? Waa maya jawaabtu. Waayo mid baa qori xabad kaga fakatay, la dilay, mid kale yani waxaa weeye lagu leeyahay muxuu ahaaye isagana gaari buu marsiiyey shacabkii. Shacabkii la rabay in yani waxaa weye la dhowro, la ilaaliyo, yaa lagu leeyahay muxuu ahaaye xabad baa ku fakatay, waxaa weye gaari baa la jiirsiiyey. Yani maanta o dhan yani waxaa weye laga soo sheegayaa dhibaatooyin aan dhammaanayn. Marka dowladda Soomaaliya kulley dhalinyarada maxay uga cararayaan baa leeyahay. Dhalinyarada maxay dowladnimada uga cararayaan? Dhalinyarada maxay tahay sababta keentay ee qurbaha uga cararayaan? Dhalinyarada maxaa magafaha ku qasbayo? Maalin walba su-aalahaas isweydiinaa, laakiin jawaabteeda halkan aan ka helnay oo weliba ah in dhalinyaradu waxay u cararayaan wax kale aysan ahayn oo ay tahay in dhalinyaradu ay arkeen xaaladda rasmiga jirto. Maanta Muqdisho ninka ku nool oo yaqaana Muqdisho waxay tahay, yacni Muqdisho xaalkeeda u jeedo, maanta inaan kula murannaa ma aha maxaad Muqdisho uga tahriibaysaa. Wallahi billahi, Muqdisho ninka u jeeda xaalkeeda wax uu yahay inaan kula murannaa Muqdisho maxaa uga tahriibaysaa qalad ay nagu tahay. Waayo barkee waxaan aragnaa wax magaalada ka jiro, xaaladaan aragnaa. Yani waxaa weye ninkiina asaga magaalo dhex joogay uu ka warqabaa xaalka siduu yahay iyo sidai wax u jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, Ilahi subxana wa tacala dhammaanteen noo gargaaro. Muuqaalka kulley intaan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay inta muuqaalka xiga aan ku kulmi doono, dhalinyarada in badan iska taxadaraan. Dowlad ma haystaan, cid u gargaarta ma haystaan, waxay haystaan oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waqti walba iyo mar walba iyo goob walbaba Ilahi subxana wa tacala ayaa la jiro. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, baladaan kaaga tegaya, maxay ta afkaarta ka duwan ee weliba commentiga aad ka soo baxsan leed? Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, meel gaarsiiye.